Ciidamada AMISOM dalka waxay u yimaadeen dadka Soomaaliyeed inay ammaankooda iyo xorriyadooda wixii ataagaya inay kaalmeeyaan bay u yimaadeen. Inay dadka Soomaaliyeed gumaadaan oo dhib gaarsiiyaan oo ayaga dhibaato ka timaadaa ummadda ku kala qaxdo, dadku raalli kuma ahan. Ayagana waa ku magaxumo dawladoodii ee soo dirtay iyo madaxda ciidamada AMISOM labaduba waa ku ceeb. Waxaan leeyahay dadka wixii haatan dhibahoo ka soo gaarana haddee abalajees ha ka dhiibeen, raaligelin ha ka bixiyeen, magdhow ha ka bixiyeen. Wixii ka dambeeyana haddee hadday Soomaalida kaalmo iyo gargaar iyo inay kaabaan nabadgelyadooda ay u joogeenna, haddayay dhaafin intaas. Haddii kaleetana dawladoodii iyoyan magaxumo u soo jiidin, ayaguna aan dadku naflay weeye. Waxaa la yidhi haddii la dayn waayo dagaalaa ka yimaada, si aan loola diridin oo aan loo qarxin oo aan ma garanaysaa dadku wixii uu ka baxsan waayo waa la diriraa Soomaaliya dagaal faraha looga gurta ka abuurin. Waxaan leeyahay ha iska tageenoo dalkoodii ha aadin hadday nabadgeliyo iyo ammaan ay ku tarahayaan iyan dalka Soomaaliya ayan jirin. Dadka Soomaaliyeedna kaka daayeen wabaadka iyo dhibaatada iyo yacniga aad bay noo dhibaysaa calaadka ka dhacaya oo kashe dhagahayagu maqlahayaan iyo qaxa iyo kala dirka iyo dhibaatada waana dhibaysaa. Ha ka daayeen baan leenahay ciidamada AMISOM iyo madaxdu, dawladoodiina yay ceebayn, ayaguna dadka Soomaaliya dakana ka abuuran.